Agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay xafiis cusub ee wasaaradda maaliyadda ay ka dhisan doonta degmada Sheekha gobolka Saaxil. Waxaana munaasibadii lagu dhagax dhigayey xafiiskaasi cusub ka soo qayb galay maayirka degmada Sheekh, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadallo koo kooban oo u badan mahadnaq ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Sheekh Yuusuf Isaxaaqa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray maayirka degmada Sheekh iyo agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo dhammaantoodba bulshada reer Sheekh ugu bushaareeyey xafiiskaasi cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku yeelan doonto degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Joognaanu dhagax dhigaynaa xafiis cusub oo wasaaradda maaliyaddu leedahay, dhulkaasoo uuna siiyey Maayir Ismaaciil. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu mahadnaqaynaa. Dhismahaana iminka maanta marka la dhagax dhigo waxaan ku tala jirnaa inuu bilaabmo haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Wixii faahfaahina kale maayarka iyo agaasimahoy la jooga ayaan u gudbinayaa.
Maanta waa tahay maalin Isniin ah, waxaanu dhagax dhigaynaa dhulkii aan ugu talagalnay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, dhulkaasoo ay yeelanaysa degmada Sheikh, wasaaradda farciga degmada Sheikh, oo runtii ay baahi badan u qabtay wasaaradda, runtii kuna jirtay dhul kira ah ama guri kira ah. Maantana waa Ilaahay mahadii inay yeelato hanti ay iska leedahay wasaaraddu oo lagu adeegayo muwaadiniinta qaranka, insha Allahu tacaala. Dhulkaa waxa bixisay dowladda hoose. Muddo hore ayay nagala wareegtay wasaaradda maaliyaddu, 6 bilood ka hor. Maantana waa Ilaahay mahadii inay ay soo gaadha dhagaxdhigaya dhismihiiba la israaciyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wasaaraddii saddexaad bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, yeelata hanti u gaar ah. Ilaa hadda afar wasaaradood kale aan dhul siinay, iyagana runtii muddo aan u qabanay. Muddadii waxaa ka soo jawaabtay wasaaradda maaliyadda runtii oo ku beegnayd in aanan dhaafin sanadkan 2024-ka daba intaanu dhammaan, insha Allah. Wasaaraddii keliya ahayd ee ka soo jawaabtay. Saddex wasaaradoo kale aan dhul siinay runtii iyagu weli kamay soo jawaabin, ay ka tahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Iyagana insha Allahu tacaala sidii aan ku balannay, balantayadu waa halkeedii, insha Allah. Qorshahayagu wuxuu yahay ciddii muddadaan qabanay ku soo jawaabi weydana dhulkii aan siinay waxaan u wareejin doonaa laamaha kale dowladda, wasaaradaha kale dowladda iyo hadaha kale dowladda, cid u baahatay, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda guud ahaan. Waa noo farxad inaan dhulka dhismaha degdeg loo dhiso. Waxaan ku adkeynaa, insha Allahu tacaala, inaanu dhismahaas qabyo noqon, wasaaradda maaliyaddu sida ay nagala wareegtay ay u dhistaan, ay maanta u dhex dhigayaanna ay u bilaabaan, insha Allahu tacaala. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan halkan u joognaa oo ay tahay bishu 23-kii bishii, maalin Isniina, inaynu ka guddoonno maayarka degmada dhulkaa uu inugu deeqay oo uu siiyey wasaaradda horumarinta maaliyaddu yeelan doonto. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana naguma hadnaqaynaa dhulkaa uuna siiyey uu ku deeqay wasaaradda, innagoo noqonayna wasaaraddii saddexaad laakiin ka soo jawaabtay wasaaraddii koowaad ka soo jawaabta ballanqaadkii uu sameeyey maayarku uu yidhi kaga soo jawaaba, oo ahayd dee dhulkaa la siiyey in muxuu ahaayey la wareegisteedii in la dhagax dhigo. Taa waan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasaaradda maaliyaddu marka hore waxay ku jirtay dhul kira ah, dhulkaas oo ku ahaa kiro. Maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaynu helnay dhul aynu hanti u leenahay oo wasaaraddu hanti u yeelan doonto, oo wixii ay hanti ka mid noqon doonto hantida wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ballantaa iyo ballanqaadka iyo hawshaa uu galay maayarkuna aad aad baan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley waxaan kusoo dhowaan doonaa xafladdeenna oo waxaan iska bilaaban doonaa dhagaxdhiggii.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.